Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka maanta waxaan uga hadli doonaa kulamada xalay Champions League ee la ciyaaray. Kulanka ugu weyn, kulamada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xalay la ciyaaray UEFA Champions League. Bayern Munich iyo Copenhagen ayaa wada ciyaaray, waxa ayna ku kala baxeen 0-0. Haddaba marka la fiiriyo Bayern Munich iyo Copenhagen, Galatasaray iyo Manchester United ayaa waxay ku wada jiraan hal group, waana Group A. Waxaa kaalinta koowaad ku jiro kooxda Bayern Munich oo haysata afar guul iyo hal barbardhaca. Copenhagen sidoo kale waxay ku jirtaa kaalinta labaad, waxa ayna haysataa shan dhibcood. Bayern Munich oo koowaad ah 13 dhibcood, Galatasaray shan dhibcood, Manchester Unitedna afar dhibcood ayay haysataa, iyadana iyada ayaa groupka ugu hooseysa. Haddii aan fiirino kulamada kale ee la ciyaaray xalay, Manchester United waxaa lagu kala baxay Manchester United iyo Galatasaray 3-3 gool ayaa lagu kala baxay. Sidoo kale marka aan fiirino kulamada kale, Arsenal iyo Lens waxa ay ku kala baxeen 6-0, Benfica iyo Inter 3-3, Braga iyo Union Berlin 1-1, Sevilla iyo PSG na waxay ku kala baxeen 3-2, PSV ayaa ku badisay. Manchester City iyo RB Leipzigna waxay ku kala baxeen 3-2. Haddii aan fiirino marka kulanka Manchester United iyo Galatasaray, falanqeyn yar haddii aan ugu laabano, 3-3 ayaa lagu kala baxay. Daqiiqadii 11aad kooxda Manchester United waxaa gool u dhaliyey Alejandro Garnacho. Daqiiqadii 18aad waxaa dhaliyay Bruno Fernandes. Haadse ahaatee intaas kuma sinaanine, Hakim Ziyech ayaa laba gool ka dhaliyey daqiiqadii 29aad iyo daqiiqadii 62aad. Sidoo kale Scott McTominay ayaa daqiiqadii 55aad gool kala dhaliyey, halka Maxamed Karim Aktürkoğlu uu daqiiqadii 71aad uu isagana gool uu dhaliyey. Haddii aan fiirino line upka ee kusoo kala galeen labada kooxood, waxa ay kusoo kala galeen